Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaateysan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaan u barayna cid kasta dulman oo xaqu ka maqan Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib, barnaamijkeyga caawa waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigo, hadda Alla subxaana watacaala uu idmo, taariikhdii fanka aan bilaabay, insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan idin walaago. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha Oktoobar 2023, waa maalintii igu horeysay qalin iyo buraash inta qabto wax sawiro. Maanta way ka duwan tahay barnaamijyadii aan idiin soo dhigi jiray ama idiin soo bandhigi jiray. Maanta waa maalintay farxadayda ahayd, waa maalin sanad guuro oo taariikh agteeda ku weyn. Meesha marka waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigo, insha Allahu tacala. Saa ujeedaan, maanta waxaan ku dhex jirnaa stuudiya, qaybta farshaxanka aan joognaa. Dad badanana laga yaabaa horena waa ugu hadlay, dad badanna aqoon ima laha oo laga yaaba inay gadaal YouTube-kayga kala qabsadeen. Waxaa rabaa dadka gadaal YouTube-ka ay kala qabsaday, Ustaad Amiin Bandar Media keliya ma ahan inuu barnaamij idiin soo bandhigo, bal waa hal abuur marmarka qaarkood maskaxdiisa ka shaqaysiiya, afkaar badan la sameeya. Xaqiiqatan fanka marka laga hadlayo waa waxyaalaha dadka bini aadamka kor u qaadi kara maskaxdooda. Xaqiiqatan waana muhiim waxay u tahay qofka bini aadamka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, lianna qofka bini aadamka hadduusan maskaxdiisa shaqaynaynin tadawur ma sameyna. Sidaa daraaddeed artistaha ama farshaxaniistaha waa qofka keliya wax soo saar sameeya, waa qofka keliya ku dadaala in ummadiisa horumar gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalmihii lasoo dhaafayey Abwaamaki Xaaji Banaadir, maarey ku-xigeenka tiyaatarka sidii ha umalayna sidaan ku maqlayay, iyo guddi aada u qurux badan oo barnaamij ay soo bandhigeen oo ay kusoo bandhigeen hal abuurka qofka bini aadamka, hal abuurka uu sameynayo, afkaartiisa inuu soo bandhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamijkaas la sameeyo, lianna waxaan ognahay in dad badan inay talent ay leeyihiin bal laga faa'iidaysanoonin, oo dadka qaarkood aysan ogeyn inuu qofkan hal abuur uu leeyahay. Adduunkan tadawur waxaa lagu sameeyey, marka qaarkood waa arkaysaa umalen, waxaad aragtaa ciyaal yaryariis wax abuuraya ama gaari inta sameeyaan gisac inay jiraan oo lagu loo sameeyo oo yani sidaan hore usoo isticmaali jirnay, markaas ka bacdi gaarigii baabuur ay ka dhigtaan isticmaali jireen. Ilmahaas oo kale haddii la qaban lahaa oo sida hadda Maki Xaaji Banaadir iyo asxaabtiisa ay sameynayaan la sameyn lahaa oo meel lagu keedin lahaa, laga yaabo inay Soomaaliya sida hadda ay tahay ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in laga faa'iidaysanin oo hal abuuradii aadka u faraha badnaayeen markay soo baxeen meelo laablaabka inay galeen oo waqtiga uu ka lumay. Sidaa daraaddeeda marka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaya, aan ku boorinaya inay Maki Xaaji Banaadir iyo jamaacadiisaba hawsha ay wadaan inay labalaabaan oo tadawurka ay wadaan ay kor usii qaadaan. Waxaan kaloo rabaa Soomaaliya inaa u sheego, waxaad hadda arkaysaan odayaashii Maki Xaaji Banaadir uu hogaaminayay iyo guddigii meesha fadhiyey, dhammaantooda barnaamijay sameeyeen oo weligeed aan la sameynin oo talentiga qofka talentiga qaba in lasoo bandhiga aysan sameynin. Meesha waxaa ka muuqanaya marka qofka markuu wax yaqaano, hawshuu yaqaano marka loo dhiibo, wuxuu sameynaa tadawur ayuu sameynaa, dadaal, yani kor ayuu hawshiis u qaadaa. Sida hadda markaa ujeedaan dadka hawshan loo dhiibay, laga yaabo odayaashii hore, maareeyayaashii hawsha loo dhiibayay inaysan aqoon u lahayn, keliya fanka muusiga ay isticmaali jireen. Xaqiiqatan fanka aad ayuu u ballaaran yahay. Balooniga ka mid ah, fanka artistaha ka mid ah, muusigan la garaacaya ka mid ah. Waa waxyaalo ummadda loogu faa'iidaysan karo, wanaagooda iyo xumaantooda lagu soo bandhigi karo, la muujin karo. Sidaa daraaddeed marka Maki iyo asxaabtiisa waxay maanta ay sameeyeen aadan ugu faraxsanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan meeshan ka salaamayaa saaxiibkeyga, marna walaalkeyga, marna waalidkeyga, Maki Xaaji Banaadir, oo aan saaxiibo nahay muddan iskeen dambeysay. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay hawsha aa qabateen daraadeed ayaa maanta dan waxay ugu soo beegantay maalintii fanka aan bilaabay, 6dii bisha Oktoobar 1986dii ayaan bilaabay fanka. Waa 1986dii ayaan bilaabay. Dugsi sare ayaa, dugsiga hoose dhex ayaan dhiganaya. Markaas aan ka gudbayay sanad eidkeygii ayuu ahaa 1986dii. Marka eidka aan ka gudbayay ayaan bilaabay inaan qalin qaato oo wax sameeyo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan mar labaad markii u sheegaya asxaabtiisaba inay maanta kusoo aaday barnaamijka aad samayseen oo ardaydii lagu soo bandhigayay, ardaydii talenti lahaayeen ay soo bandhigeen afkaartooda ay soo bandhigeen. Haddana.
Maxaa la dhihi jiray, laga yaabo ardaydaas in maskaxdooda laga faa'iidaysto, meel lagu keediyo. Ma ahan keliya in lasoo bandhigo, talentiga la raadiyo ma ahan. Waa in ardaydaas haddana la qaadaa. Qaar waxaa arkayay farshaxanka si qurux badan usoo sameeyey, qaarna xoogaa yani simple art ay soo sameeyeen xaqiiqatan. Laakiin fikirkiisa markaad fiirisid, artiga gacanta keliya ma ahan, maskaxda waaye. Qofkan wuxuu u baahan yahay in la qabto, yani kor loo qaado, la socodsiiyo, yani waxa loo sameeya meel ay fanka ay iskugu imaadaan, meel ay barnaamij uku samaystaan. Markaan tusaalaha kaaga soo qaado, aniga markaan fanka bilaabayay, waxaa jiray iskuulo badanaa, yani meelo goobo badanaa jiray oo ay dadka ka faa'iidaysanayeen. Jubba Artsaa jirtay, Imba Artsaa jirtay, African Artsaa jirtay, Shigshig Artsaa jiray, aaday u ballaarnaayeen. Yani maxaa la dhihi jiray, Amiin Caamiraa jiray oo isna meel u furnaa. Marka dhammaantood fankaas arday badanaa ka faa'iidaysteen. Marka ardaydii ka faa'iidaystay ayaan ka mid ahaa, laakiin waxaan aad iyagu xumahay markii barnaamijka aan baranay, waqtigaa noo saamixi waayey, dagaal aan la kulanay. Marka dagaalada aan la kulanay, waatii hadda Soomaaliya sharqi maqrib u kala baxeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka maanta inay soo celiyaan Maki Xaaji Banaadir iyo jamaacadiisaba, inay barnaamijka dib u soo celiyaan oo ay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, in dadka talentiga qaba la aruuriyo. Aadaan ugu faraxsanahay maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo inaan maanta aniga aan qabo, aniguna feesto aan qabo sanad guuradeeda. Taarikh ma sheegi kari, kasoo bilaab 1986dii bishii Oktoobar 6deedii markaan bilaabay. Haddana waxaa la joogaa 2023, bishii Oktoobar 6deeda la joogaa. Waa taariikh aad u balaarna umalaan. Dadka qaarkood waxaa laga inaysan dhalina laga yaabaa oo kor iga bartay oo oday ii haysta, laakiin oday weli ma ihi, waa soo taaganahay oo fankii aan wadaa, farshaxankii waa wadaa, wax badanaa isku wadaa insha Allahu tacaala. Waxaan maanta rabaa inaan idin wadaaga marka barnaamijyada aan sameynaye. Tusaale ahaan, marka waxaan gudaha usii galaa marka barnaamijkii ardayda ay sameynay, anna waxaan ka qayb galaa tartankan ka qayb galaa. Waxaan rabaa guddigii barnaamijkaas waday iyagana insha Allahu tacaala Maki Xaaji Banaadir haliga gaarsiiyo. Waxaan soo bandhigaa anigana fikirkayga aan soo bandhigaa. Laga yaabo inaan kaalinta afraad aan galo, inaan kaalinta shanaad inaan galaan laga yaabaa. Marka anigana waxaan soo rabaa inaan soo bandhigo fikirkayga, rabaa inaan soo bandhigo. Waxaan rabaa marka in la qiimeeyo Soomaali weyn, inaa idinkuna qiimeysaan. Meesha waxaa ka muuqdo barnaamij badanaa ka muuqdo oo aan meesha kusoo bandhigay, maadaama studio aniga mar badan aan ka caajisay xoogaa markaan da'dan lasoo weerartay oo iska joojina oo Yurubtan lasoo aaday, laakiin ma istaajin, meel yar u sameeyey. Maadaama fanna aniga aan ahay, fankana qeybtiisa labada qeyb aan ka ahay, artistahana yani uu aad u ballaaran yahay, cameraman meesha soo gelayo, farshaxankii waxaa soo gelaya, khadda warasaamaa soo gelaya, inuu qofku wax sawiro. Saddexdii Alla subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Fankiina yani music, yani maxaa la dhihi jiray, cameradiina alxamdulilah editingkiisa ilaa iyo heerka laga rabaan ka gaaray, ilaah mahadiisa ku sugnaatay. Waxaa kaloo aan haystaa khadda warasaamna waan ahayo, waana qoraa, qadka Carabigana qoraa, Soomaaligana waan qoraa. Sida hadda meesha idinkaga muuqdaba, boorarka meesha aan ku qoray anaa sameeyey. Waa qadkii taas ka mid tahay, farshaxankiina waa tan hadda meesha idinkaaga muuqdo. Marka maanta waxaan rabaa aniga inaan tartankii ka qayb galo. Waxaan rabaa guddigii inay ayagana i qiimeeyaan. Waxaan rabaa hal hal sawir inaan idiin soo bandhig. Meesha beedaha waa ballaaran yihiin, laakiin hal aan ugu talagalay inaan tartanka kaga qayb galo insha Allahu tacaala. Nala daawada insha Allah. Yani sidaa idin sheegay, aniga waxaan rabaa inaan kaga qayb galo maanta sawirkaan rabaa inaan farsha aan kaga qayb galo anigana, anigoo ah Amiin Artist ee jooga dalka Holland, Bander Media, Maki Xaaji Banaadir jamaacadaadaba insha Allah iyo guddiga Soomaaliyeedba. Idinkuna waxaan rabaa qiime inaad soo sameysaan oo commentiga igu soo qortaan. Meeshan waxaa kaga muuqdo laba sawir meesha ka muuqato, baadiyihii, geedihii meesha duurka ahaa, guryihii aqal Soomaaligii iyo hooyo meesha fadhido banaanka. Qaybtan labaadna waxaan ka muuqdo wadanka, yani magaaladii nalalkii ka daarnaa, guryihii dhisnaayeen, sararkii samaysnaayeen ayaan rabaa inaan kaga qayb galo. Haddaan barnaamijkayga sharaxaadiisa usii gudigalo, meesha qaybtan koowaad haddaan ka bilaabo, qaybtan koowaad waa nidaamka Soomaaliya hadda u dhisan tahay, ka samaysan tahay. Soomaaliya laba qayb u kala baxnay. Dadkeena baadiyaha ku noolaana dhibaatooyin haysato oo qof danaynaya ma lahan. Waatan hooyadan ujeedaan, waa hooyo caruurteeda meesha biyaha soo weeraray, guryihii biyaha waa buuxiyeen. Waxaad moodaa guryaha hoosteed gurigii biyaha waa soo buuxiyey, dhulkii dhan biyaha buuxo oo waa ujeedaan dhagxaantii biyaha meelihii dhan biyihii oo dhan, dhulkii dhan biyaha qariyey. Hooyadan marka waxay wadataa laba caruur ay wadataa, qaarkoodna biyaha ka qaaday oo ilmihiis wixii qaaday waxay celisay ka suweysay. Marka laba ayay ka badbaadsatay, inta kale biyihiia qaaday oo ujeedaan oo biyaha qaaday. Hooyada marka waxay samaysay labada cunug, ilan hooyo waa hooyo, waa tan anaga aan ku noolnahay oon la iloobi karin oo noo jilicsan. Waxay samaysay aqalkii Soomaaliga ahaa markuu biyaha kasoo buuxiyey, qaarkoodna biyaha ciyaalka ka qaadeen, waxay samaysay laba ka mid ah Waxaa dhacday marka labadii xogaa wiilkii ugu yaraa ayay soo qaadatay, dhabta soo saaratay, roobkii ku da'ooyo. Midka kalena asigana wuxuu miciin biday gabasaarkii hooyadiisa inuu galo, inuu hoosta ka galo. Yani meel uu aado kasi waay, hooyadii dhabarka gacanta ka qabsaday oo dhabarka ka qabsaday. Kadibna gabasaarkeedii ayuu maciin biday inuu, maxaa la dhihi jiray, biyaha kaga gudbo, halka kuwa kalena biyaha ay qaadeen oo yani daadka uu qaaday. Waa dadkeena, yani dadkeena, maxaa la dhihi jiray, baadiyaha joogaan, dhibaatooyinkana haysto, cid danaynaysa malahay, laana qoladii mas-uulka ka ahaayena warba kama hayaan oo ayaga isku mashquulsan. Taa waa gobolkii maxaa baadiyihiis dhibkaana naga haysto. Halka kale ee magaaladan ayadana ee dhibaato inaga haysto waxay tahay cunugii Soomaaliga ahaa ee loo soo diray inuu iskuul aado oo la rabo in, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadiisa uu soo dhammaysto oo dadaal uu sameeyo. Waa qolada jaaniska hele aan baadiyaha kasoo tagay oo magaalada lagu dhalay. Ayaga dhibka haysto waxay tahay cunugii guriga kasoo baxo oo waxbarasho usoo aado, magaalada soo aado, markuu rabo inuu guriga dib ugu laabto, waxaa imaanaya qaraxyo ayaa imaanaya. Markasta meeshuu kasoo tagay ayaa qarax jiro oo gurigaa la gubay iyo hooyaa la dilay iyo dhibaataa la gaarsiiyey. Waxaa imaanaya marka cunugan keligiisa inuu keligiisa meesha ku noqdo oo hooyo ma laha, aabbo ma lahan, cid danaynaysa ma lahan. Marka dhibka naga haystay kamid tahay guryihii dhisnaayeen daaqadihiisaana loo baabi'iyey, qaraxa laga dawadaa, magaaladii dhiig, laamiyada dhiig saana u daadsan yihiin, dadkii saasay u baaba'san yihiin, dhiigu meesha u daadsan yihiin. Marka magaaladiina waxaa ka taagan qarax iyo burbur iyo baaba ka taagan. Halka dadkii baadiyaha joogeen ayaga dhibaatadan ka haysto. Labada qeyb anagana haystay ka mid tahay. Waxaan lagu badbaadi karaa keliya bis inaan anaga gacmaha isqabsano oo dhibkaana haysato aan ka gudubno. Waxaan ugu gudbi karnaa in la tashi la sameeyo, ummadda ay wada tashtaan, isfahmaan, hadal badan sameeyaan, wada sheekeysi ay sameeyaan. Kadibna waxaa laga yaabaa inaan ka baxno dhibkaana haysato gobolada naga haysto, iyagoo yani magaalada baadiya, miyi iyo magaalo labada dhibaatooyin naga haystaan, inaan ka baxnaa macquul ah. Laakiin haddii maanta aan taagnaano qiila waqaala iyo anaa saas ahaan jiray, anaa saas ahaan jiray, waxay ahaanayaan dadkii oo idil, dadkii baadiyaha joogeen biyo iyo gaajo dhibaatay la noolaa ay ku baaba'ayaan iyo dhibaato. Marna gaaja haysto oo waxaa ku dhacayo nabadguura ku dhacayo, sida sawirka meesha idinkaaga muuqdo. Waa ujeedaan u maleynaa cunugan meesha ta fadhiyo, saa ujeedaan. Marna waxaana qabanaysa gaajaana qabanaysa oo waxaan ka cabaadaynaa dhibaatooyin nabadguur aan ka cabaadaynaa oo maxaa la dhihi jiray, dhulkii qaxwo naqanaa, geeda ma lahan, meel lagu harsado ma laha. Dhibkaana marnana qabanayo, marna tanaan ka cawaadnaa oo dhahnaa gaajaana haysato, waa dhibaateysannahay. Marna waxaan ka cawaadnayo oo markii biyaha noogu soo bataan waxaan ka cawaadnaa fatahaada noogu soo baxaya. Marka sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, labadan barnaamij waa laba barnaamijdood oo aan ugu talagalay inaan ugu qayb galo, insha Allahu tacaala, barnaamijkayga tartanka aan kaga qayb galo hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo. Marka qaybtaas waa qaybtan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo fikirkayga, kusoo bandhigo dhibkaasaa Soomaali badanaa haysato. Qaarna, maxaa la dhihi jiray, biyaa baabi'iyey, qaarna qaraxa baabi'iyey, halka qolada kalena gaajada baabi'isata meesha idinkaaga muuqato. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, maanta waa maalintii aan bilaabay farshaxanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan daneynaa, waxaan rajeynaya inaad iigu soo hambaliyeysaan sanad guridii aan kasoo wareegatay markaan fanka aan bilaabay. Insha Allahu tacaala, Soomaaliya meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay hal abuurada ha laga faa'iidaysto. Hal abuurada adi Alla subxaana wa tacaala kugu manaystay, qof kasta waxaa laga yaabaa inuu fikir haystaa laga yaaba, afkaar u haystaa laga yaaba. Haddii adiga aad jaqjaqaynin, aad qodqoriyeynin, ma heli kartid wanaagii meesha yaallay, lama helaayo. Macquul waxaa ah in wax badan ay kaa khasaara. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay baasha mashquulka ay ku yihiin inta iska daayaan. Dagaalkan dhan waxaa lagu baabi'in karaa ama lagu joojin karaa dadkii afkaartooda in la aruuriyo. Fikirkayga markaa fikirkayga aad qaadatid oo fikirkaaga balaas fikirkaaga lagu daro, fikirka lagu sii daro, waxaa imaanaya marka wanaaga imaanayo. Qofka dagaalka sameynaya naftigiisi waxa wuxuu ku istaagaa laga yaabo inuu istaajiyaa laga yaabo, laana wuxuu fahmaa maxaa u dagaalamaysaa marka horeyso. In meel ha loo furo, ha la wacyigeliyo, makaan meel ha loo sameeyo. Haddii maanta la sameeyo meel ay dadka iskugu imaadaan, dhalinyaro iskugu imaadaan, maba laga yaabo in la helo yani qof dagaalamo ama qof yani qof ku mashquulsanaado in la helo lagama yaabo, lianna nin kastaba meeshuu imaana, kafeegaas uu cabaa, shahaas uu cabaa, meel waxay ahaanaysaa iskugu imaanaya. Sida hadda anaga Yurubtaan aan joogno, Yurubtaan oo kale waxaa jira meel loogu talagalay Vek Center ma la yirahdo kale. Vek Centrumkaas waxaa loogu talagalay in dadka iskugu imaadaan, ku sheekaystaan, ku shaah cawaan, barnaamijyo ku samaystaan, ayagoo faraxsan. Marka stress uu soo qaadan, ayagoo faraxsan xaafado dib ugu laabtan. Haddii dowladda waxaas ay sameyso, laga yaabay in ummadda oo dhan ay badbaadayaan.
Oo culayska uu jiran uu baaqan doono, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa wuxuu ahaa barnaamijkan ugu talagalnay inaan idinku soo bandhigno inuu Amiin Artist usan ahayn cameraman oo keliya usan ahayn, laakiin uu yahay farshaxan, uu yahay farshaxankan uu kaga qaybgeli karo meel alle meesha adduunka la joogo iskaga qaybgeli karo, insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, insha Allahu tacaala. Asxaabta igu xiranna waxaan rajaynayaa inaad idinkuna iisoo dirtaan comment, aad soo dirtaan sideed u aragtaa barnaamijka maanta idiin soo bandhignay. Malaga maalin kastana macquul ma aha inaan dad le aan barnaamij aan ka sheekeeno, wacyigelin la aan sameyna. Marka tan nafteedu waxay kamid tahay wacyigelinta ay kamid tahay. Nin kastaba xafiis jooga, ama guddoomiye ahow ama maamulo ahow, aruuri dadka aad mas-uul ka tahay, meel iskugu keen, afkaartooda ka faa'iideyso, qol u kireey. Nidaamka aad samaysidna waxaa laga yaabaa inuu hadhow noqdo mid miro dhalo laga yaaba inuu noqdaa laga yaaba, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay fanka sanadka kasoo wareegatay, kasoo bilaab 1960, 1986dii ilaa iyo 2023da bisha lixaad Octoobar, bisha lixaad Octoobar aan isla wada joognaa. Waxaa idin leeyahay maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Waa walaalkiina, saaxiibkiina Maxamed Xaaji Aami, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala